Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo Arbaca kasta idinka yimaada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaan caawa ku eegi doonaa xeerka sharciga dhulka ee Soomaaliya iyo hantida qaranka uu leeyahay. Sidoo kale qodobadii dhowaanta ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ahayd in hantida qaranka uu leeyahay ama dowladda ay leedahay dhismayaashaas ay ka baxaan dadka degan. Sidoo kale dadka ajnabiga ama shirkadaha ajnabiga ee degan hantida qaranka Soomaaliyeed dhul ah, sida garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, takadaha iyo sidoo kale qeybo kaloo kamid ah dalka. Muxuu yahay sharciga qabanaya? Baarlamaanka Soomaaliya se ma leeyahay ama ma meelmariyey sharcigii looga fadhiyey oo dastuurka kumeel gaarka uu qoraya ahaa inuu markaasi xadideeyo heshiiska iyo kireynta hantida qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay? Maxayse tahay sababta dadka qaarkood ay weli u dhegan yihiin inay deganaadaan hantida qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, dadka qaarkood guryahaas in badan deganaa? Xilliga sameeya xilliga ugu habboonaa oo dowladda Soomaaliya ahayd in dadkaasi ay guryaha ka rarto waqtigan ma yahay waqti ku aadan oo munaasaba? Maxaase qorshaha dowladda ku talagashay dadkaasi marka guryaha laga saaray in loo helo ama loo sameeyo? Qodobadaas caawa barnaamij ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka caawa ila qaybgalaya Injineer Cabdulaahi Cabdulle Roble oo arrimahaasi ila falanqeyn doona. Balse marka hore aan ku bilowno magaalada Muqdisho. Ciidamada Burundi oo deganaa jaamacadda Gahayr ee Soomaaliya ee gaar ahaan magaalada Muqdisho xarunteeda ugu weyn ku taala ayaa waxaa la sheegaya in halkaasi ay ka baxeen. Muddo 10 sana ayaa ciidanka Burundi oo qeyb ka ah ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee nabad ilaalinta AMISOM loo yaqaana ay deganaayeen xeradaasi. Jaamacadda qeybtii waxbarashada iyo xafiisyada ayay ahayd goobtii ay deganaayeen ciidamada Burundi. Muddadaasi waxaa jiray dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo nawaaxiga jaamacadda deganaa, hase ahaatee ka guuray aagaasi iyagoo cabsi ka qabay weerarada ciidamada Shabaabka u geysanayaan ciidanka Burundi in ay saameyso. Haddaba markii ciidanka Burundi ay wareejiyeen jaamacaddaasi oo ay ahayd maalmadii shalay ahayd, waxaa halkaasi la geeyey ciidamo boliis oo ka tirsan dowladda Soomaaliya si aan dadka shacabka ee hore halkaasi uga baxay aysan dib ugu habsan oo aysan ugu laaban. Ciidanka Burundi waxa ay sheegeen in jaamacaddan ay ku faraxsan yihiin inay dib ugu celiyaan gacanta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdulaahi Qalooco, kana mid ahaa macalimiintii jaamacaddaasi muddo dhigayay, ayaa kamid dadkii halkaasi tegay. Profesor Qalooco markii uu tagay jaamacadda waxa uu ka warramay dareenkiisa iyo sida uu yahay, sida uu arko jaamacaddaas oo mar ahayd meelaha ugu quruxda badan Soomaaliya, xaaladda xilligan ay ku sugan tahay iyo in jaamacadda Gahayr dhismaheedii uu dib ugu soo laabto gacanta ummadda Soomaaliyeed.
Runtii horta shalay marka la ii keenay invitationka waa baqaya, waxaa la meeshiisa ku tegi doontaa. Nasiib wanaag waan imid. 32 sano kadib ayaan halkan taaganahay maanta oo ah kulliyaddii Gahayr aan taaganahay. Waxaa dareenkeyga waa isku qasayaa laba nooc buya. Midka ugu horeysa waxaa farxad ah in ciidamadii AMISOM oo halkan xarun military ka dhigtay si dalka ay ammaankiisa u sugaan inaan ku mahadinno oo shaqo fiican inay qabteen waa in la qiro, maxaa yeelay meeshan ayagaa fadhiyey, dhismooyin fiicanna waa ka dhiseen, maantana waxay dib ugu soo celiyeen dowladda Soomaaliyeed gacanteeda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Dhinaca kale waxay ahayd maalin naxdin badan, 32 sano kadib inaan jaamacaddii aan wax ka asaasnay, arday badan aan ka soo saarnay, inaan imaado xaruntii aan ku faani jirnay, xaruntii iftiinka Soomaaliya u ahayd, xaruntii ay ka soo baxeen arday qiimo leh, aqoon-yahano, ha ahaadan ciidamada qalabka sida, ha ahaadan dhinaca sibilkaba, madax noqday, waddankana hogaaminaya. Maanta jaamacaddii ay ka soo baxeen inaan dhex taagannahay inay burbursanta. Nin walba ogaa ama wax ku bartay ama wax ka dhigay jaamacaddan maanta naxdin ay u noqonaysa markuu arko jaamacadda siday u burbursanta. Burburka waxaa ka daran dadka sida bareerka ah u dhistay lihidii ummadda, lihidii ardada Soomaaliyeed, dhulkii laga dhisi lahaa laboratorieska la rabay dadkii Soomaaliyeed in ay ardadoodii lagu soo saaro, wax lagu baro oo waddanka ay hogaamiyaan. Nasiib wanaag, inkastoo dhibaatadaas dhacday, haddana waxaa dalkii maanta jooga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan idhaahdo guud ahaan raggii ay soo dhashay, raggii ay soo waxbartay, raggii ay meel soo gaarsiisay inay maanta ka tirsan yihiin aana soo mareen madaxnimada Soomaaliya.
Maanta waxaa nool rag fara badan. Waxaan ka xasuustaa ilaa afar ra'iisul wasaare jaamacaddan inay ka baxeen. Cali Maxamed Geedi marka ugu horreeyaad ka soo qaadid, Cabdiweli Gaasoo maanta hadda weli ah madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland, Saacid, Cabdiweli Sheekh Axmed, kulli ra'iisul wasaareyaashaas halkanay ka baxeen, halkanay wax ku barteen. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Injineer Bashiir, dadaa waxay ka arkayaan xidigaha wato, waa injineeradii halkan ka soo baxay, iyo dad kaloo fara badan oo wasiiro ah, xogayaal joogto ah, agaasimayaal guud ka ah dowladda waa nool yihiin dhammaantood. Waxaan ka codsanayaa jaamacaddii inay gadaal u soo fiiriyaan, maadaama xukunkii dalkana ay ku jiraan, in ay xusuustaan dhulkii jaamacaddii kuliyaddii Gahayr iyo kuliyaddii Lafoole oo soo saartay inay baaba'san yihiin. Jeebkooda gacanta ha geliyaan, kii dowlad goboleed hayay, kii de wasiir hore intuu noqdo ka baxay, jeebkiis waa inuu wax ka soo baxay. Abiil gaar ahna iyaga u jeedinayaa. Abiilka kalena waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaahda biyo sacbadaada looga dhargaa. Meeshana waa maskaxdii, meeshana waa indhihii Soomaalidu waxay ku arki lahaayeen, waa indhihii caruurtooda meesha waxay ku baran lahaayeen, dadka Soomaali berri hogaamin lahaa meeshay ka soo bixi lahaayeen. Waxaan ka codsanayaa iyaganu inay jaamacadda aanan la sugin ajnabi maalin walba inaan barino. Ayagana abiilka aan soo jeedinayno waxay tahay jaamacaddii in ay dib wax uga dhisaan, jawaabkooda gacanta geliyaan, si nabadgelyo iyo horumar dalkan u gaaro. Jaahil meel nama geyn karo. Dadkii waxbarashada laga baran lahaa waa halkii lagu bari lahaa. Waa jaamacadda Soomaaliyeedna shilin lagama qaado ardaygii soo gala, waana nidaamkii ay lahayd. Waxaan ku mahadinayaa guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed hadda jooga, kana mid ahaa ardadii halkan ka baxday, in aan aad ugu mahad celiyo inuu qaabkii jaamacadda siday ahayd uu ku celiyey, oo arday jaamacadda dhiganayo inaan la dhihin lacag keen, bilaash baa lagu dhintay. Laakiin shardi waxaa ah arday ka bixi kara jaamacadda inuu yahay. Imtixaan baa laga qaadaa adag markuu soo baxa kadib, xataa waxaa lagala taliyaa kuliyadda uu aadi lahaa, dhaqaale ha ahaato, caafimaad ha ahaato, meeshuu aadi lahaa waa lala taliyaa, aqoontiisa la magaciiseen la ogaanaya. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed gacmahooda inay ku dhistaan jaamacadda. Ma aha meel qof leeyahay, ma aha meel ganacsi lagu hayo, waa meeshii aqoonta, maskaxda iyo horumarka Soomaaliya dadka laga rabo berri. Adigaas maanta iga hayo interviewga ayaa ka mid ah. Waxaan codsan lahayd inaad dhalinyaro u kacdaan jaamacadda inaad dhistaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka xogeenka wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Professor Cabdullaahi Qaloocow oo markaasi ka waramayay jaamacaddii uu macalinka ka ahaa dibna gacanta Soomaaliya lagu soo celiyey ciidamada Burundi ay ka baxeen. Inkastoo ciidanka Burundi oo ka mid ah ciidanka Midowga Afrika AMISOM ay ka baxeen jaamacaddii Gaheyr, haddana ciidamada AMISOM qeyb ka mid ah, gaar ahaan ciidanka Uganda, waxa ay degan yihiin oo saldhig weyn u ah, islamarkaana dhowr mar laisku dayey inay ka tagaan, laga codsaday, ay ka tegi waayeen garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Garoonkaas ayaa waxaa degan ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan ciidanka Uganda. Dhowr jeer ayaa sanadadii ugu dambeeyey, gaar ahaan 2013-kii, 2016-kii, waxaa isku dayay wasaaradda sportska Soomaaliya in ciidanka Midowga Afrika garoonkaasi ay baneeyaan si uu qeyb uga qaato arrimaha isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale ciyaaraha Soomaaliya. Hase ahaatee taasi ma suurtagelin. Garoonkaasi waxa uu imika isku bedelay saldhig ciidanku ay degan yihiin. Marka laga tago garoonka iyo sidoo kale jaamacaddaas, waxaa iyadana hay'ada aad u fara badan iyo shirkada ay degan yihiin xaruntii tababarka ama dugsigii Xalane oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ilaa garoonka diyaaradaha qeyb ka mid ah ayaa waxaa degan shirkado. Dhowaanta dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi tagtay. Qaar ka mid ah wasiirada waxay sheegeen inay garoonka Muqdisho degan yihiin 57 shirkadood oo ganacsiya. Waxaa la sheegay in 9 ka mid oo keliya ay canshuurta dhiibaan. Dowladdu ma sheegin wax sharciya ama shati ama rukhsad loo siiyey dadkaasi, hase ahaatee waxay sheegtay inay canshuurta bixin doonaan. Dastuurka Soomaaliya waxa uu qorayaa qodobkiisa 49aad in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu in ay ka howlgalaan dib u celinta hantida dowladda ay leedahay ee si sharci darrada lagu degan yahay ama loo haysto. Sidoo kale dastuurka waxa uu qorayaa qodobkiisa 48aad nambarka 9aad nambarka 5aad Baarlamaanka Soomaaliya inuu soo saaro sharciyo nidaamiya kireynta iyo arrimaha kale ee la xiriira dhulka dowladda Soomaaliya, badda ama hawada, si loo xaqiijiyo in heshiisyada arrimahaas la xiriira ay yihiin kuwo ku fadhiya danta guud ama danta guud ay ku jirto.
Haddaba sharciyadaasi weli baarlamaanka Soomaaliya ma sameyn wax sharciya oo la xiriira kireynta dhulalka, waxaana Soomaaliya degan safaarado guryo ka dhistay dhul muhiima, goobo muhiima oo hantida qaranka ah, iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho oo goob muhiima oo ay degan yihiin hay-adahan oo dowladdu ay sheegtay inay gaarayaan 57. Hay-adahaas waxaan ka xusi karnaa qaar halkaas ku leh hoteelo ganacsi. Garoonka qudhiisa waxaa maamusha shirkadda Favori oo dalka Turkiga leeyahay. 15-kii September sanadka 2013-ka ayay la wareegtay maamulka garoonkaasi. Kambani kale oo lagu magacaabo Chelsea Village ayaa degan garoonka Muqdisho, waxaana ay ku leeyihiin dhisme hoteela oo ay seexan karaan 184 marti. Sidoo kale Bancroft kambani la yihahda ayaa degan. Dhowr shirkadood oo kale oo xagga ammaanka qaabilsan ayaa garoonka degan oo xarumo ku leh, inkastoo dowladda tirada intaa ay ka badisay. Haddaba sharciyadaasi maxay sharci inta leeg ay u haystaan dadkaasi? Hantida Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysana ma la bixin karaa heshiis la-aan? Baarlamaanka Soomaaliya se maxaa ka hortaagan inuu sameeyo sharcigii xadeynayay qaabka loo kirinayo hantida qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay bad iyo beriba? Arrimahaas ayaan barnaamij ku eegi doonaa, inkastoo sidoo kale noo soo socdaan qodobo la xiriira dad ka cabanaya hantida qaranka ay haystaan ama ay degan yihiin markii laga saaray ay diideen, kuwaasoo ku andacoonaya in dowladdu ay meel geyso. Aan usoo laabano kuwaas. Cabdullaahi, dastuurka Soomaaliya waxa uu sheegayaa qodobka 48aad farqadiisa shanaad in baarlamaanka looga fadhiyo inuu soo saaro sharciyada hanaanka kireynta dhulka qaranka Soomaaliya uu leeyahay. Maxaa isleedahay arrintaasi weli u hortaagan
Horta marka hore waa ku salaamay, dhowr waa ku salaamay. Arrintani waa arrin muhiima runtii. Horta markooda waa ku faraxsanahay in jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee kambaskeeda Gaheyr inay ka baxaan ciidamadii AMISOM ee joogay. Haddaan usoo gudagalo su-aashaada, baarlamaanku sidiisaba waa element ama component ama qayb ka mid ah saddexda qaybood ee dowladdu leedahay, sida mataqaana qaybta fulinta iyo sharciga iyo qaybtan muxuu ahaa garsoorka. Baarlamaan keligii waxba ma qabto. Waxaa loo baahan yahay qaybaha kale ee dowladda inay mataqaanaa shaqadani kula jiraan. Tusaale ahaan, hantida qaranka dunida meel walboo dunida laga isticmaalo waxaa ka yaala wax la yiraahdo framework directives ama shuruuc iyo qaabab badan oo kala duwan oo la isticmaalo. Dowladda ayaa laga rabaa, wasaaradda khaasatan qorsheynta qaranka oo kale, inay keenaan policy framework ka hadlaya war hantida qaranka sidee loo maamulayaa. Saddex shay ayaa laga fiirinayaa markaa. Ko waxa weeye hantida qaranku qayb waxay noqonaysaa economy oo dhaqaalihii dalka, qaybna waxay noqonaysaa waxyaabahan socialka oo dadka la xiriira ama caafimaadka ama waxbarashadii, qaybta kalena waxay noqonaysaa environmentigii, degaanadii, si aan dhibaata u gaarin. Qaybta afraad, dimensionka afraad, waxa weeye waxa la yidhaha institutions, institutionada shaqadan qaban lahaa. Marka meeshii waxaa ka maqan in la diyaariyo policy framework gaar u ah hantida qaranka sida loo isticmaalayo. Waxaa la rabaa Soomaaliya ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr inay waxaas ay ka hirgelayaan, waana dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah inay kasoo saarto nidaam. Nidaamka hay-adda u qaabilsan, dhowr wasaarad ayaa isu imaan doona: wasaaradda qorsheynta qaranka, muxuu ama ganacsiga ama mataqaanaa midan howlaha guud, waxoo dhan waxay ku leeyihiin qaybo ayay ku leeyihiin hantida qaranka. Qaybahaas marka waxaa loo baahan yahay documentigii oo framework ah oo qof walba oo Soomaaliya iyo hay-ad walba ilaa maamul goboleed hantida qaranka sida laga yeelayo iyadoo qoran in la horkeeno baarlamaanka, baarlamaankana ugu sameeyo endorsement.
Yahay? Sidee u muuqan kartaa in dowladdu ay ka hadasho? Waxay tiri dowladdu, waxay tiri 57 hay-adood ayaa degan garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo aagga Xalane oo ganacsatada shaqeeya. 9 ka mid ayaa canshuura bixiya, kuwa kalena waxaa lagu amray inay canshuuraha bixiyaan. Dowladdu kama hadlin ruqsadda ay u haystaan, waxa ay ka shaqeeyaan, cidda amarkaas laysanka iyo in 57 hay-adood ee garoonkaas joogi karaan intaa la eg. Marka maxay u muuqataa in dowladdu canshuurta ay u muuqato iyadoo aan laga hadlinba siyaasadda ku wajahan in dadkan ruqsadda yaa siiyo horta, sharciyada noocay ku joogaan, si arrinta u muuqataa?
Waxaan rabaa si basic ina arrintaa uga hadlo, aas aas si loo fahmo arrintu. Waxa weeye, haddii madaxweyne la doorto ama ra-iisul wasaare la magacaabo ama wasiir la magacaabo, marka ay shaqaynayaan waa inay ku shaqeeyaan nidaam guud oo dalka u degsan. Kuma shaqayn karo ninku personal initiative wax la yidhaha, wax isaga uu iska doonay oo personala oo isagu ku riyooday ama isyiri sidaanay ku habboon tahay, kuma shaqayn karo. Marka hore waa in la sameeyaa policy. Wasaaradda maaliyadda oo kale iyo ganacsiga ayaa waxaa laga rabaa sidee laga yeelayaa dalkii. Xalano keliya ma Badyaa la bilaliqaynayaa, meel walbaa balaaya ka taagantaa, Soomaaliya la boobayaa. Sidee laga yeelayaa hantida qaranka? Xaladhaan ragga ku jira haddaan aga si khaasa uga hadlo, airportka iyo dekadu marka la fiiriyo, waxaa la yidhaha national planning policyga dunida waxay kaga jiraan qaybta la yidhaha economy zoneka, national economy zone ay ku jiraan. Waa qaybta dhaqaalaha ugu badan dalka soo galo oo miisaaniyadiisana laga wado. In maanta lagu baraarugo waxaad moodaa habacsanaan weyn inay tahay. National economy zone ma geli karo gacan dad ajnabi ah, waa inuu galaa dowladda gacanteeda. Dadka ka faa'iidayana waa inay Soomaali yihiin. Haddaysan dhicin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dhaqaalihii inuu gacanta ka baxo, dowladdii canshuur weyso. Canshuurtii markay weysana tasiilaadkii ay shacbiga u haysa in meesha ay ku gabto. Taa dembigeeda waxaa iskale dowladda iskale. Dadkan waxa weeye horta markooda priority-ga iyagu male, priority-ga waa dadka Soomaalida oo ganacsatada. Labaad marka waxa weeye shuruucdii lagu maamuli lahaa na waa inay diyaar tahay. Wasaaradaha iyo wasiirada meesha booqanayo oo tegayo wax ka qabanayana waa inay jiraan framework ay raacaan. Ma aha nin walbaa markuu yimaado siday ula haboonaato inuu wax u qabto maaha. Waa in nidaam la wada og yahay oo nin walbaa ku qanacsan yahay Soomaaliya, hay-aduhu ay ku fuliyaan shaqada. Haddii qoladaanu tagtana qolada imaan doonta inay halkii kasii wadaan. Maxaa dhacay? Waxaa yaalla framework degan oo national mataqaanaa documentiga yaalla.
Waa mahadsan tahay Cabdullah, kusoo laaban doonaa. Ka sokow hay-adaha iyo shirkadaha kala degan dhulka degan garoonka Muqdisho iyo meelo kale oo ajnabiga ah, waxaa jira dhismayaal badan oo ay lahayd dowladdii Soomaaliya, kuwaas oo ay ku noolaayeen dad shacab ah 30kii sano ee ugu dambeysay. Markii qaranka Soomaaliya u burburay 91-kii, waxaa dadku ay ku habsadeen goobo aada u fara badan. Dowladihii dalka dowladdan ka horreeyey waxay isku dayeen inay dhowr meel dadka ka saaraan, iyadoo dhowr wasaaradood lagu guuleystay dhismayaasha ilahay in dib loo soo celiyo. Hase ahaatee weli waxaa maqan goobo kale oo muhiima. Dowladdu dhowaanta waxay waday qorshe ay doonayso in dib lagu celiyo dhismayaashii dowladda si dowladdu halkaasi ay ugu shaqeyso. Sidoo kale qodobka dastuurka Soomaaliya, qodobka 49aad farqadiisa koowaad, waxa uu qabaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedyada inay xaq u leedahay inay soo celiso, ay waajib tahay inay soo celiso hantidii qaranka uu lahaa ama dowladdu lahayd ee sida sharci darrada ugu jirta gacmaha kale ee aan dowladda ahayn, taas oo dowladda dastuurka awood u siinayo inay soo ceshato dhammaan dhismayaashii agabyadii dowladdu ay lahayd ee gacanteeda iminka ka maqan. Haddaba arrintan markay timid, dad badan ayaa arrintan ka murmay oo arka in loo baahnaa dowladdu inay qorshe kale oo guud ay la timaado oo fog, kaasoo ah in dadka guryahaas degan meel kale la dejiyo. Hase ahaatee dowladdu waxay u aragtaa inay muhiim tahay si ay u shaqeyso qarankan u hirgelo in dhulkii dowladda dib loo soo celiyo, waana qodob dastuuriya oo dastuurka Soomaaliya uu qabo. Haddaba aan eegno qaar kamid dadka degan xeradii Horseed ee ciidamadu ay lahaayeen oo markaasi ka cabanaya in meesha laga saaro guryahaas oo ciidanka xoogga Soomaaliya u baahan yihiin, iyadoo ciidamada ay yihiin dadka ugu behelsan ee Soomaaliya marka laga hadlaya militariga ee weli banaanka degan oo xeryahooduna ay yar yihiin. Haddaba aan daawana qaar kamid dadkaasi xeradaas degan iyo ra'yigooda waxa uu yahay.
Waa inaan ka hadlo walaaca haysta dadkan shacabka ah, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirada, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolka. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkan Soomaaliyeed 30 sano ayaa balaayaba balaayo u dhiibaysa. Dad dhibaato ka soo daalay oo rafaadsan oo u baahan dawlad weeye. Waxay aad uga walaacsan yihiin dawladdii ay ku raysanayeen oo ay doorteen maantay mar kale barakicin inay ugu baaqdo, jeenaraallo ay u soo dirto. Waxaan ka codsanaynaa dawladda dadkaa dhibaatadooda inay hoos u eegto, inay ula hadasho si naxariis leh, in ay dadkaas maanta dawlad bay u baahan yihiin iyo samata bixin, dhibaato iyo barakac iyo waxaysan awoodin in aan lagu baaqin mar kale, in gacan naxariis leh iyo il naxariisle lagu eego, in loola yimaado nidaam dawladeed, in dadkaas la samata bixiyaan ugu baaqayaa. Haddii taasu dhici weydo, kama duwanaanayso dawladdan 30kii sano balaayadii hadba isku dhiidhiibaysay qayb ka mid a ayay u arki doonaan.
Waxaan codsanaynaa ama aan ka cabanaynaa, waxaan codsanaynaa dowladdu in ay sidii ay dowladda noogu noqotay oo aan u aaminay ay dadweynaha ugu naxariisato. Xeryaha waa nala ka rari karaa, waa ka guuri karnaa. Waxaan u baahannahay markii nala ka rarayo dadka, markii la rarayo meel la dejiyo, meel loogu talagalay, meel ay u guuraan, meel dowladdu ku og tahay, meel looga warqaba in lala geeyo. Ma ahane in la yidhaahdo ka guura. Horta dowladda waxaanba la yaabanaaba, annaga dowlad ma aragno.
Ma taqaannaa, ma aragno guddoomiye gobol, ma aragno guddoomiye degmo, ma aragno wax ma taqaannaa ka socda baarlamaan, ma aragno wasiiro, madaxweyne warkii ma maqalno. Waa la isaga tumanaa dadkii, askaraa ku tumane.
Iyagoo saasa barakacoo ka kaca ayaa la leeyahay mikrofon xoogaa laydiin adeegsanaya, lala dul taagan yahay. Haddee dalkay u dhasheen, dowladdaana u dhalatay, dowladduna waa dowladdoodii. Dowladdu inay dadkaas daryeelkooda ay difaacdo oo ay maaragtay dayac tirto ayaana ka filayna. In dareen iyo qaxooti iyo barakac iyo xabad iyo xoog iyo hujuun loola yimaado fila aynaan mayn, taasu dowladday u taalla.
Kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid ah dadka weli degan guryihii ama xeryihii ciidamada iyo dowladda Soomaaliya ee ku yaallay magaalada Muqdisho. Cabdullaahi, maxaa arrinta kaga baxay? Dadkan ma yahay dow saxa waxa ay ku hadlayaan?
Arrintan waxaad moodaa waxyaabo badan oo iskor saaran ayaa meesha ka muuqda. Horta hore, technically, hantida qaranka in lagu soo celiyo gacanta dowladda waa shay sax ah, waa shay aan laga doodi karin. Laakiin su'aasha waxay tahay, sidee loogu soo celinayaa? Ma waxaa la raacayaa cilmi baaris la baaray oo la ogaaday markuwaad dhulkan aan ka kicinayno dadkan dowladda ma u baahanta? Waa kow in la isweydiiyaa. Hadday u baahan tahay, dowladdu yay dowlad u tahay? Waxay u tahay shacbiga. Shacbigan xaggee la dejinayaa? Maxaa loogu bedelayaa meesha ay degan yihiin? Maxaa iyaga u noqonaya nolol? Ilan dowladdu waxay dowlad u tahay shacbiga. Dowladnimadu maaha nin meel joogo ciidan wata maaha warkeedu. Tan labaad, marka la rabo in dalka laga kiciyo, iyaga meesha laga kiciyo, waxaa loo baahan yahay iyagu waxay soo gelayaan waxaa la yidhahda stakeholder. Stakeholder waxa weeye nidaam kasta oo la sameynayo dadka uu qusay o dhan soo imaanaya. Dadka la kicinayo meesha degan dowladdu waa inay la shirtaa, waa inay ma taqaannaa ra'yigooda dhagaysataa oo guddiya soo samaystaan. Guddiyadaasu sababta aanay uga tegi karin meeshii dhibka ku haysta waa inay sheegaan. Dowladduna waa inay garabshiyo ka bixisaa arrintaa oo dadkan sidai ay ula macaamishaa. Intaa waxaa ka sii dheer, marka loo fiiriyo sharciga urban planningka markii loo fiiriyo, waxaad moodaa dowladdu aqoon darro weyn oo baahsan ayaa dhankaas ka haysata. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho markaa fiirsa maabkeeda, qof walbaa fiiriya, waxaad dareemi kartaa waxay u fida xagga badda, xagga gudaha ma taqaannaa ee dhulka uma fidin. Maxaa keenay? Xeryo military ayaa ku soo go-an. Xeryaha militariga maantay uma baahna xeryo military inay sii ahaadaan. Xeryaha militariga waa in gadaal iyo kor iyo baadiyaha loo sii raraa oo meeshaa laga dhigo dhul degaana oo loo isticmaalo urban developmentiga. Ma ahan magaaladu meesha ay joogto 50 sano kahor inay yidhaahdaan halkiibaa xero military ahaanaysa. Xerada militariga waa in la raraa markii magaaladu fido.
Marka adigu waxaa leedahay dadkani waa inay dhulka deganaadaan oo dowladdu ay xeryo kala dhis dhul kala dhisato.
Dadku horta sideedaba ereyga u horreeya waxay tahay, dowladdu research ma samaysay dhulkan inay u baahan tahay?
Dhulka waa loo baahan yahay. Ciidamadii dhulkan iska lahaa, xeryaha iska lahaa, kuwana banaanka jooga ee banaanka saxanaya. Waxaan laga hadlaya waa baahi waxa meesha keenay.
Su'aashu waxay tahay marka meesha hadda xeryaha ciidamada ah, xeryo ciidama hadda ma ahaan karaan. Maxaa dhacay?
Maxaa u diidaya?
Magaalo waxaa u diidaya magaaladii ayaa fiday oo ka shisha martay.
Maxaa u diidaya?
Xeryaha ciidamadana waxa weeye waa meel security gaara u baahan, shacbiga iyo ciidankuna isma dhexgelayo. Waa in la raraa magaaladu markii ay sii fidaba, waa laga raraa adduunkan iyo xeryaha militariga.
Waa maasanta Cabdullahi. Dowladdu dhaqaale uma haysa hadda. Sidaan ognahay, dowladdan waa dowladda taageero inay xeryo iyo inta u guurto dhul kala dhisato. Wayna u baahan tahay dhulkii dowladdu ay leedahay inay ku shaqeyso. Dowladda badanaa qaar ka mid ah wasaaradaha, hay'adaha dowladda waxay ku jiraan guryo ijaar ay ku jiraan qaarkood, qaarkoodna xitaa waa dul saaran yihiin. Example, wasaaradda, tusaale ahaan wasaaradda warfaafinta oo kale, dhowr wasaarada dul degan. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay degan tahay meesha boliiska. Waa sidaa. Marka maxaa diidaya in dowladdu dhulka ay helay hadda heli karto inay dayactirato, dadkana ay ka saarato?
Waxaa diidaya dowladnimada waxaa ka mida in laga fakaro waxa soo socda 100-ka sano ee soo socota. Dowladnimadu ma ahan laablakac la yidhaha meeshan anaa u baahan. Dowladdu haddii ay tabar daran tahay oo ay gurigii u baahan tahay, iyada waxaa ka sii tabar daran qofka shacbiga ah. Dowladdu waa inay u fikirtaa qaab sustainable ah. Sustainable ma ahan hadda dadkan meesha inta laga saaro ciidan la dejiyo oo haddana ciidankaa 5 sano ka bacdi la raro. Sustainable ma ahan. Laba qarash ayaa gelaya, laba afarta ayaa gelaya, social problema ka imaanaya. Dowladdu waa in ay dhistaa xeryo ciidan oo magaalada aada uga baxsan, wixii booliiska aan ahayn Militariga waa in laga raraa iyo wixii la halmaala.
Marka laga tago arrinta ah in dadkan la raro, maxaa loo dowladdu maxay dadka qorsheyn kartaa?
Dowladdu waxay u qorsheyn kartaa gobolka Banaadir oo kale, qaybta urban planningka waa inay dadkan u raadiyaan meel alternative ay degaan, waa inay dhul siiyaan ay degaan, tira koobaan, ogaadaan intay la eg yihiin, priority ay laftooda kala siiyaan. Qaar waxaa jira iska guuri kara, qaar waxaa jira aan guuri karin. Priority-ga marka inay ma taqaannaa ku ogaadaan, waa inay dadka la shaqeeyaan marka u horeysa, iyaga aanay cadinimo u muujin. Dadku hadday ogaadaan, kalsooni ku qabaan, dowladday la sheekaystaan, dowladduna la sheekaysato, waxaa imaan doona in inta ugu horeysa wax loo helo, meel la dejiyo, wuxuu hoos u dhacaan, pressure ku dhaco, markaa kabacdi maareyn kale lasii helo. Laakiin sida hadda loo wajahay oo aan lahayn cilmi baaris iyo research iyo framework iyo qaab maamuus oo xilli dheer wax lagu qabanayo aan lahayn, waxaad moodaa inay tahay laablakac emotional. Dowladda kuma shaqayso, waxay ku shaqaysaa balaan xilli fog. Waa in la raadiyaa dowladihii burburka ka soo baxay sidii ay u macaamileen, waa in loo macaamilaa ee laga daayaa waxaan ma taqaannaa boobsiiska oo aan aqoonta ku dhisnay dadka.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka Xog Dahsoon ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan kaga hadlaynaa arrimo ay ka mid tahay hanaanka sharciga dhulka Soomaaliya. Haddaba qofkii su-aal ka qaba ama wax tala ay ra'yi inoo haya wuxuu soo wici karaa telefoonka shaashada ku qoran ee Somali Cable ee iminka idiin muuqda. Anigoo soo dhaweynayna dhammaan aragtidiina iyo fikradihiina aad ka qabtaan arrintan. Cabdullaahi, qodobka 48aad dastuurka farqadiisa koowaad waxa uu sheegayaa, farqadiisa aan idhaahde farqadiisa labaad wuxuu sheegayaa afraad, dhulka Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed dhulka uma bixin karta si abadiya, dhulka, cirka, hawada Soomaaliyeed. Hadda aan dhulka waxaan ku jirnaa, dhulkaan ka hadalno. Sidee u aragtaa dhulkan qandaraaska loo saxiixaa shirkado badan ama safaaradaha ahaato in la siiyey? Maxaan dhihi karnaa dhulkaas?
Laba qaybood ayaan u kala qaadaynaa. Qayb waa sidii dowladihii hore ee Soomaaliya xilligii 91-dii wixii ka horreeyey ay u macaamili jireen. Dokumentigaas waa yaallaa, qaabkii u macaamili jireen, guddiyaha loo saari jiray, guddiyada ayaa soo hubin jiray in ma taqaannaa dowladdu ka maarantay in kale. Hadhow waxay ku laaban jireen ma taqaannaa dowladda hoose, halkaasaa laga sii wadi jiray hawsha. Laakiin waxaan rabaa, sidaasaan wax yeeli jirnay weligeed waxaa ka fiican sidee adduunka hadda wax yeelaa oo adduunyada looga dhaqmaa. Dhulka sidiisaba waxaa iskale dowladda, dowladduna dadka waxay ku siinaysaa nidaam la wada ogyahay, nidaamkaasoo inuu ka shaqeeyaa meel walba Soomaaliya.
Oo maanta Cabdullah kugu soo laaban doonaa. Telefoonkan eegeynaa. Hello, qofka ugu horreeya qadka telefoonka.
Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Halo.
Ha, kusoo dhawaada barnaamijka, waa ku maqla. Halkee kasoo hadlaysaa?
Walaal, waa dhow, alxamdulilahi. Waa ku salaamay adiga iyo ninka meesha ka hadlayo, magaciisa inkastoo aanan garanayn. Labadina waa salaamaya, Imam Dhoore.
Kusoo dhawow. Sidee u aragtaa, maxaa fikrada ku kordhinaysaa barnaamijka? Waxaan ka hadlaynaa xilligan ma tahay xilligii habboonaa oo dowladdu ay guryaha dadka degan ay ka saari lahayd oo dowladdu lahayd? Maxaase qorshaa oo dowladda looga fadhiya in dadkaasi ay u samayso?
Niyo, xaqiiqdii waa loo baahan yahay dhulka dawladdu ay leedahay inay dawladdu isticmaasho. Waxaa ognahay dawladda dhammaanteed inay maanta ku wada jirto guryo kiraa oo dad kale ay leeyihiin, ma garat?
Haye.
Hadday wasaaradihii ahaan lahayd iyo hadday xarumihii dawladda ahaan lahayd, dhammaan ciidamadii dawladda baa banaan iska jooga, dhaxantu meelaha ku dilaysaa, banaanka iska farfadhiya. Wasaaradihiiba guryo kiraa oo ku ciriiri ah ku jira.
Haye.
Marka qasab dawladdu u baahan tahay inay la wareegto dhulkeedii, adii dambe oo la wareegto. Dee dadka Soomaaliyeedna waxa weeye maanta waa lagu meel gaaray dhulkan, 20 sano iyo ka badan baa la degan yahay, waa ku meel gaarteen, dad baana kugu dhashay, waa sax. Laakiin waxa weeye dee inaan la isa siinin hantida dawladda oo aada ogaatid waxaanuna wax hanti dadweyne ee dawladdu leedahay ay tahay. Markii dee lagaaga soo dalbado, lagaa codsado, lagu yiri walaal maanta dawladdii baa u baahana ka baxan, inaad si fudud ooga baxdo waa arrin muhiima, ma garat?
Aad baa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka, kaa mahad celinaya waqtigaaga. Daawadayaal, qofkii ra'yi ka qaba arrintan ama fikrad noo haya, waan kusoo dhaweynaynaa barnaamijka inuuna soo waco una la wadaago fikradiisa ku wajahan hanaanka dowladda ay u wajahayso maareynta dadka degan xeryaha dowladda oo dowladda iminka ay u baahan tahay inay hesho iyo qorshaha dadkaasi loogu talagalay. Telefoonada shaashadda ku qoran ayaad soo wici kartaan Somali Cable.
Haa, halo.
Qadka xiga, hello.
Yes.
Hello.
Haa, halo.
Ha, walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga Faadumo.
Faadma, kusoo dhawo barnaamijka.
Maxaad haysaa ra'yiga, see u aragtaa qorshaha dowladda ee la doonaya in dib dowladda ay u hanato hantidii iyo dhulkii iyo agabkii ay lahayd, kaasoo ah qodob dastuuriya?
Walaal, waa ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa dadka degan danta guryaha ee dawladda ay leedahay. Dawladda intii burburka wadanka ku jiray dadku way ku meel gaareen, dadka ku dhashtay baa xitaa la guursaday oo ilmo kusii dhaldhaleen. Way ku qasban yihiin maalinta la yidhaahdo war danta xoolahan dawladda iskale ka guura la yidhahdo inay ka guuraan way ku qasban yihiin. Calaacal iyo cabasho haddii ayaga ay rabaan dawladdaa rabaa iyo hantida dawladda anaa ku fadhinahayo wax soconaya ma ahan. Hantida dawladda waan ku fadhinaya, dawladna waan rabaa. De dawladda rabta xagee ku shaqaynaysaa? Dawladda waad rabtaa, xagee ku shaqaynaysaa? Dawladda xarun ay ku shaqaysay rabtaa. Marka dadka inay ka guuraan way ku qasban yihiin. Dawladdana runta waxaan ugu baaqi lahaa oon jeclaan lahaa inay dawladda codkeega gaaro. Dawladda inaysan ku ekaan Muqdisho oo keliya ma ahan, danta guud Muqdisho oo keliya ma taalo. Gobolada dalkana saas dabcan dad baa xitaa dabaqyo ka dhistay gobolada dalka meeshii dowladaha ay lahaan jireen, xarumihii dawladda ay lahaan jirtay. Marka dawladdana inay gobolada dalka ay gaarto, baarlamaankana uu ansixiyo sidii danta guud iyo dadkan markii la yidhaahdo dawladdu ay dhahdo ka guura ciidankii iyo meeshii iyo kala dambeyntii iyo garsoor iyo hadday u baahan tihiin in kugu shaqeeya ka guura la dhaho, soo banaan baxaya baarlamaankana inuu ansixiyo oo qeyb uu ka noqdo dib u soo celinta hantida dawladda. Marka dawladda waa inay gaartaa dalka dhan, waa inay ku baahdo oyse gobolka Banaadir bas aysan ku wareegin xayndaab inuu noqon gobolka Banaadir, oo dawladda ay gaarto gobolada dalka. Baahida waa ka jirtaa, wax walba Muqdisho ka jira gobolada dalkana waa ka jiraan. Sidaa iyadaha anigu waan dhihi lahaa baarlamaankana inay wax walba baarlamaanka wuxuun soo ansixin in aniga soconayn baan aaminsana in baarlamaanka wax walba soo maraa, baarlamaanka soo ansixiyo si dalka uu u noqdo dal kala dambeyn leh. Runta dalkan fooda ku jira, fooda hadday wax tarayso cid walba hadday fooda maanta sharaf ku yeelanayso koraa sharaf lagu yeelan lahaa. Anigu marka waxaan dhihi lahaa hantida dawladda ha laga guuro. Taliyaa noo yimid iyo dad iska socdaa noo yimid iyo waxay ka amar qaadanaa la ogeyn baa noo yimid iyo waxaas waa iska qayaali weeyaan, warxumo tashiil baa la yidhahdaa waxaas. Adeer shala waa degnayd, naagaad ku aroostay, naagihii aad ku dhashtaa lasii guursaday, carruur baad sii dhashay, awow waa tahay, ayeeyaa tahay, habaryar baa tahay, awood baad ku noqotay, ilaa intaasaad ku dakeynaysa cid kugu imaado ma jirto. Maanta dawladdaa timid, ka guur baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay fikirka saliimka. Cabdullahi, sidee u aragtaa fikirka dad badan ay qabaan oo ah dadkani inay muddo kasoo manaafacdeen hantidii qaranka, dhowr 30 sano qaarkood ay deganaayeen, waxba laga qaadeen, intaasay ku noolaayeen, in hadda markay dowladda u baahato waqtigan inaysan shuruud ka keenin oo iska baxaan? Sidee u aragtaa arrintaas?
Arrintan labaa loo kala saaraya. Aanu sidaan u qabo. Laba waxa weeye, hantida dowladdu way badan tahay. Marna waa guryo, waa wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo wixii la halmaala, waa hay-adihii dowladda meelaha ku shaqay lahaayeen. Marna waa xeryaha militariga. Anu midda aan ka hadlayo waa xeryaha militariga. Xeryaha militariga meeshii ay ku yaaleen oo laga dhisay toddobaatameyadii ama lixdamaadkii, maantay xilliga la joogo kama dhisi karaan. Magaaladii 50 goor ayay kontojibaar ayay fiday. Marka sideedaba waxa ah mataqaana xeryihii dowladdan ka kicinayaa yaan qofna dhibaato loo gaarsiinin. Waana xeryaha dib loo raraa, dadkana loo raadiyaa dhula degaan. Laakiin dhismaha dowladda oo wakaaladaha iyo wasaaradaha iyo hay-adihii qaranku leeyihiin, taas war kama taagna. Taas waxa weeye ninkii ku jira waa inuu si sharafa uga baxaa. Labadaas in laysku qaldo maaha.
Aad baa mahadsan tahay. Telefoonkan eegana, qadka telefoonka. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salam. Walaal, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga waa Cabdullaahi Sadiiq weeye. Waxaan kasoo hadlayaa Canada.
Cabdullahi, kusoo dhawo barnaamijka.
Arrin waa kusoo dhawaaday walaalow. Waxaan leeyahay horta dawladdu dadkay u dhalatay, shacabkanina waa shacab dhibaato kasoo baxay, kasoo cararay. Mar hadday dhibaato kasoo carareen oo halkaa naf soo bideenna, waxaan isleeyahay kolba waxay soo yacni usoo cararayeen inay naftooda badbaadiyaan. Haddii naftoodii maanta ay badbaadin lahayd dawladdu, haddana maanta la yidhaahdo wax badbaadaad helaysaan meeshan ma jirto, waxaan u arkaa inaynay dawladdu ahayn dawladdii dadka u dhalatay. Marka sidaas daraaddeed anigu waxaan dhihi lahaa ma xuma in hantida dawladda gacanta dawladda lagu soo celiyo, laakiin ra'yiga jiraa wuxuu yahay war dadku soo dadkay dawladda u ahayd ma ahan. Waxaan dhihi lahaa dawladdu intaanay dadka horta dhihin microphone la dhex warid xeryaha ka baxa aanay dhihin, horta sida ninkaa hore maarata ka dhawaajiyey waa inay baaritaan sameeyaan oo dadkaani yaa meel heli kara, yaan meel heli karin. Ciddii meel heli karta ama yacni meel ay iyadu markaa nafteeda ku daberi karta heli karta, waa sax Inay maaragtay meeshay nafteeda ku dabari, laakiin dadka kale maatida ah ee caruurta ah ee dumarka ah ee dhibaataysan ee dhibaatada ka soo cararay, baahida iyo abaarta iyo rafaadka ka soo cararay iyo qax iyo colaad iyo shabaab iyo jinni ka soo cararay, waa in loo helaa meel la dejiyo inta aan laga saarin meesha. Sidaasaan anigu dhihi lahaa.
Cabdullaahi,
Dowladduna sidaasay dowlad ku noqon, sidaasay dowlad ku noqon kartaa, shacabkana ku mateli kartaa.
Cabdullahi, sidee Cabdullahi, su'aalaan ku weydiiyey, sidee lagu kala ogaan karaa qofka ay dhabta ka tahay ee meeshan aadka u baahan ee liita iyo qofka meeshan iska haysta ee lacag un ka rabo in lacag la siiyo?
Waxaan lagu kala ogaan karaa runtii, sadar muuqdaa waxaa la yidhi su-aal ka dhan. Soomaalidu way is og tahay, dadka isku dhex jiraana way is og yihiin. Waxaa laga yaabaa kuwa dee ama dadkoodu dabadaha ugu maqan yihiin ama iyaguba yani xoogaa hantiya iska leh inay jiraan. Dadku waa iska warqabaan, xataa ka waxaa iska warqaba kuwa meesha wada degan naftooda iska warqaba. Anu marka waxaan dhihi lahaa waa in baaritaan la sameeyaa, la ogaadaa ninkii maarmi kara iyo ninkaan maarmi karin. Waa si fiicana loo fahmi karaa. Ummaddu waxa weye way wada ogyihiin, waa la isku dhex jiraa. Dowladda nafteedu waxay ogaan kartaa haddii ay baaritaan sameydo ninka maarmi kara iyo ninka aan maarmi karin. Sidaasaana lagu fahmi karaa dhihi lahaa anugu.
Aad baa mahadsan tahay Cabdullahi, waqtiga qaaliga. Cabdullahi naga soo wacay dalka Canada iyo kaasi. Aad baa mahadsan tahay. Injineer Cabdullahi, kugu soo laabto qodobka 48aad ee dastuurka, qeybtiisa koowaad, farqadda koowaad, wuxuu leeyahay dhulku waa kheyraadka koowaad ee Soomaaliya iyo saldhigga nolosha dadka. Waa maxay nuxurka saldhigga nolosha dadka?
Dhulku
Waa kheyraadka koowaad dalka.
Dhulkii ayaa laga hadlay, baddi lagama hadlin, cirkina lagama hadlin. Kulley dhulkii markaan usoo qaadano waxa weeye waa aas aaska nolosha, wax kale maaha. Dadku way ku noolaanayaan oo way degayaan, noloshii ay cuni lahayna way kala soo baxayaan, meelay isku urursadaan iyagoo nation ah oo ku difaacaan noloshooda iyo jiritaankoodana wuxuu u yahay xayndaab. Marka ma sahlana si dowladdii timaada inay isaga takrifasho. Waxa dowladdaasi ku shaqaynayso waa inay noqdaan wax xeera oo u yaal oo dadku mar hore samaysteen. Tusaale ahaan qodobkan uu sheegayo dastuurka uu sheegayo waxa weeye waa qodob, hal qodob oo meesha la dhigay wey, laakiin waxaa ka farcamaya national planning policy ka farcamaysa. Hadda dowladda Soomaaliya waxay leedahay waxa la yidhahda national development plan oo 3 sano ah. Waxaa ku taalla in la samayn doono shuruucdii dhulka iyo waxa ay samayn doonaan mataqaanaa wasaaradda howlaha guud oo kalea laga rabaa inay sameeyaan u gaara guryaha iyo jidadka iyo dhismayaasha iyo infrastructureka inay sameeyaan. Wasaaradda haddaanay samayn, baarlamaanku ma samayn karo. Waa inay wasaaradda soo samayso, baarlamaanka u keentaa, oo baarlamaankuna ratification u sameeyaa, oo boolisa la wada yaqaan oo bugaa ku qoran oo nin walba yaqaan waxa ay tahay jihada loo raacay. Hadhow lasqabsan maayo, wax walbaa way kala caddaanayaan. Marka dowladdii ayaan ogeyn badankeedu waajibaadka u yaalla iyo hawsha sugaysa maba ogaba. Shaqada yaa lasaga cararaya iyadoo framework lahayn.
Aad baa mahadsan tahay. Telefoonkan dib u egeynaa. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga Maxamuud Baraa la yidhaahdaa walaal, London baana ka hadlayaa.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, midow, waxaa dhacay dhib weyn baa ku dhacay Soomaalida. Waxaan qabaa oo aragtidaydu tahay hadda meelihii ciidamada xeryahooda ahaan jirtay waktigan xaadirka ah xero ciidan ma noqon karto. Sababta waxa weeye shacabkii iyo ayagii baaba isdhex galay. Awalna waxay ahayd xuduud bay kala lahaayeen ciidanka iyo dadka, oo waxaa la dhihi jiray meeshaani lama cabiraya ama lama geli karo, dhinaca looma gudbi karo, waa soona milatare. Xeryihii dawladda wax kale ay u isticmaali kartaa, laakiin hadda dadka jooga oo hadda degan oon arkayno maatada ah markaad fiirisa iyo ciidanka la dhisaya hadda oo meel bay u baahan yihiin laleeyahay, waxaan qabaa aniga ciidanka haddii xataa xerada duudkeeda ama meel hawda la dejiyo oo konteerna loo dhiga, hubkooda waa ku xaraysan karaa, laakiin dadkaani ma geli karaan container hadda, meel ay degaanna ma haysa. Marka dawladda Dadkana ayadaa ka mas-uul ah si walba, ammaanka ummadda Soomaaliyeedna ayadaa ka mas-uula. Marka ayadaa la rabaa inay xal gaarto oo arrimahaas ay xalliso, annagoon dhehaynin waa aragti gaaban tahay dadkii waxay lahaa midna ma aha ereygaas, erey nagu habboon ma aha. Hadday aragti gaaban tahay dawladdu dadkii doortay u taal, hadday aragti dheer nahayna dadkii doortay u taal. Laakiin aniga waxaan qabaa mas-uuliyad inay ka saaran tahay dadkan, mana aha oo keli ah Xamar meelaha la degan yahay iyo xaruntii gaashaandhigga ma ahaane, meel walbo uu ciidan lahaa waa la degay, hadday isbitaal ahayd iyo hadday meel saraakiil ahayd iyo hadday taliskii guud ahaydba waa la degay. Marka arrintaas iyada ah dawladda ayaa laga rabaa sida ay u baanbaanin lahayd dadkaana xal loogu heli lahaa. Waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay Cabdullahi. Aan kusoo laabto dastuurka, waxa uu sheegayaa in dowladdu ay tahay inay xeerka dhulka iyo isku celinta hantida, soo celinta hantida qaranka uu leeyahay ee gacmaha kale ku jirta inay kala tashato maamul goboleedyada, oo maadaama federaal la yahay. Marka ma muuqata inaysan hadda wada tashi jirin oo dowladda dhexe kaligeed go-aan iska qaadatay?
Waxaad moodaa horta dowladdii waxaa la leeyahay wax ma qabanayso, wax ma qabanayso. Waxaa laga yaabaa iyadiina inay si daacadnimo ay rabto inay wax u qabato, laakiin wixii haddaan laga fiirsan oo aanay wuxuu ku salaysnayn nidaam dadku aanay ku samaysnayn oo la arkay la yidhahdo dowladdii baa berri meesha saa wax yeelaysa, saa wax yeelaysa, waxaad moodaa wixii way kasii halaabayaan intii hore. Marka wixii yaan laablakac lagu qabane, nidaam ha la sameeyo, ha la darso, ha loo saaro guddiyadii loogu talagalay, ha la baaro, ha loo gudbiyo baarlamaanka, hadhow xal ha laga raadiyo meesha. Waxaa ka soo bixi doona dukumenti ummaddu wada ogoshahay, markaas kaas ha lagu dhaqma ayaa la leeyahay. Ha layska dhaafo waxaan unilateralka ah. Dowladnimadu maaha inuu qofku wuxuu rabo isaga dhaaqo xal moodo maaha, waa inuu waxa tashi geliyaa marka hore, tashigaas wixii ka soo baxana ku camal falaa.
Aad baa mahadsan Cabdullahi. Telefoonka ku laaban doonaa. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, Norweyd baan kaala soo hadlayaa.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Ha, waan ku dhawaaday, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aada u jeclaan lahaa bal intii karaankayga ah doodatan halka lagu hayo caawo bal inaan kelimada ka dhiibto.
Haye, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye maan ku jiraa qadka?
Waa si fiican, ha.
Ahay, waxaan aada u jeclaan lahaa in dee dawladda iyadoo aada iyo aada u mahadsan, aanu aada iyo aadna u jecelnahay, Ilaahayna aanu ka sugaynay dawlad caadila, caadilnimadii aanu Ilaahay ka sugaynay inay ula timaado dadka. Markaan ka hadlo xeryaha dawladda iyo shacabka maanta hala rara laleeyahay, waa laba farqi oo aan isqaban karin. Waayo maalintii dawladdii hadda 27-ka sano waddanka ka maqnayd ay joogtay oo xeryaha ama Ood Weyne ha ahaato ama Shiirkole ha ahaato la deganaa, deegaanku wuxuu ku ekaa xaafadda Xamar Jadiid amase ilaa intii maxaan ku idhaahdaa ka rogan isbartiibada ayaa lagu ekaa, inta kale soona militaar ayay ahayd. Maantana deegaanku wuxuu ishayaa ilaa iyo Afgooye, shacab iyo militarina isma dhexgeli karaan sida qaynuunka dawliga uu yahay. Dawladduna waxay dawlad u tahay shacabka ee uma aha nin askariya ee qori sita keliya. Askarigu wuxuu dhalay shacabka maanta la rarayo, waxaa la dhashay shacabka la rarayo, wuxuu maxaan ku idhaha wuxuu yahay ciidan u yahay shacabka la rarayo. Nin ciidana iyo shacabna waxaa fudud ninka ciidanka ah. Waxaanu soo dhaweyneynaa oo aanu dawladayada talo ku siinaynaa. Way maqlaysaa ducaysane?
Si wanaagsan.
Waxaanu dawladayada aanu kula talinaynaa inay ciidamada geydo intii Soomaaliya. Meelo waxaa jira haddaad maanta dhan socoto cidlo ah, ka bilow haddii Afgooye ilaa Walaweyn aad, ilaa Baydhabo aad waa cidlo, ilaa Balcad aad, ilaa maxaan ku idhaahdaa Beledweyne aad waa cidlo. Ciidankuna waa midkii cidlada cadowga dadka ka daafici jiray ee maaha midkii caruuraha ku joogjoogsan jiray ama ciyaalka dhex joogi jiray.
Inaysan dawladdu dan gaara iyo suuldhabaalo hoose aysan dadka ula imaanin. Dawladdu intay garato shacabkuna wuu gartaa. Inay dawladdu dadkeeda xaq dhowrto, inay dawladdu masaakiinteeda u durto. Soomaalida maanta Muqdisho deganu ma aysa deganayn 90-gii. Midda maanta degan baa tiro badan, midda maanta degan baa aada iyo aada u tabar yar. 27 sano Muqdisho waa lasoo gelahayay, inteeda badan mooyaane lagama sii baxi jirinin. Markaan arrintaas aanan si qabyaaladeed iyo midna aanan u hadlin, in yar baa ka baxday magaalada Muqdisho dadkii ku noolaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Dee waxaan u malaynayaa haddaan intii yarayd loo danaynayno aan lalahayn ama African Village baa la dejinahayaa ama Xamar Bilaa la dejinahaya, aan dad gaara lalahayn, dadka maanta degan oo dadkii hore u deganaan jiray bay ku xaquuq yihiin, dadkii hore u deganaan jiray bay ku xaq yihiin.
Aad baa mahadsan tahay waqtiga.
Dee nin Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed kama wanaagsan yaa ducaysane.
Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo fursadda. Aad baa mahadsan tahay rigaaga saliimka ah. Aad baa mahadsan tahay. Cabdullahi, kugu soo laabto. Marka laga tago dhulkan dadku ay degan yihiin shacabka Soomaaliyeeda, hanti qaranku leeyahay ayaa waxaa degan dad ajnabiya, hay-ado, safaarado, shirkado ajnabiya oo dowladihii dowladdan ka horreeyay ee sharciyada u siiyeen, qaarkood loo saxiixay 20 sano, qaar aan ogeyn xitaa xilliga loo saxiixay iyo inta uu waqtigooda qaadanayo. Arrintaasi maxaa dowladda kala gudboon?
Wallaahi waxaad moodaa wixii dowladihii lasoo dhaafay iyo tan hadda jirtaba, waxaad moodaa horta wixii waa wanaag, ayagu dhanka wanaagga wanaag ayaa waxay u arkaan oo wanaag bay doonayaan. Raalli ah, wanaaggaasay doonayaan unbay wax ku wadaan. Laakiin wanaag wuxuu yahay waxaan haddii la samaynayo waxa fiican dunida kaligan kuma noolin, adduunka o dhan waxaa ka jira nidaam lagu dhaqmo, nidaamka inaan ku dhaqanaana laka rabaa. Hadda safaaradda Turkiga oo kale waxay degan tahay dhulkii Liido, sugunta Liida degan tahay, ilaa dhulkaasay degan tahay. Ta kalena waxaa la sheegay tii Imaaraadka sidoo kale. Waxa weeye dhulkaas waxa weye waa national economy zone weye, waana mamnuuc xeebta in la dejiyo safaarada adduunka. Marka waxaa loo baahan yahay berri ma ka soo celinaynaa? Anugu ma aqaan si loola dhaqmayo berri, laakiin waxay tahay marka horeba dhul in laga siiyo meelaha annaga national economic zone aan noo ahayn, meelaha dekadaha iyo eeraboorada iyo meelaha tourismka iyo meelaha xataa shacbigaagu mataqaanaa intuu yimaado ku dabaasho oo leisure-ka iyo mataqaanaa ay ka helaan waxyaas oo dhan. Waxaa priority-ga iskale dadka deegaanka ah oo dalka iskale. 1 kilomitr, 2 kilomitr ama 5 kilomitr oo dhula oo xeebta saaran in safaarad laga dhiso dunida waa ka mamnuuc. Waa Xalane ka jira oo xeradii muxuu ah Xalane iyo dhulkii oo dhan dad ajnabiya oo degay aanan laga warayn. Maalin keliya ma imaanay, muddo dheer, dhowr sano, dhowr iyo toban sano ayay sidaa usoo degayeen. Maxaa loola socon waaye? Waa mas-uuliyad darro. Marka waxaa loo baahan yahay hadda arrintu license waa ka weynta, license waa ka weynta. Waa in maaragtay dib loogu laabtaa oo laga soo saaraa siyaasad cad oo dowladdu ay samayso oo sanooyin badan lagu hirgeliyo oo baarlamaanka loo geeyo, baarlamaankuna uu ka doodo, uu mataqaanaa ansixiyo, oo siyaasad cad oo lagu dhaqmaa waa inay taallaa. Hantidan qaranka oo madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiir bixinayo wax jira maaha, sharcigana sax kuma ahan, caqligana sax kuma ahan. Xilli aan dheeraynna waxay kusoo laaban doontaa gacanta dowladda markii loo helo ciidamo iyo awood ay dowladda u hesho, way kusoo laaban doontaa. Maxaa dhacay? Waxay gacanta dowladda uga maqan yihiin si sharci darro ah.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Xogta Daahsoon intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Injineer Cabdulaahi Cabdulle Rooble. Intii barnaamijka soo wacdana dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa soo saaristiisa iyo farsamada gacan ka geystay Cabdisamed iyo sidoo kale Bashiir Bocor. Dhammaantiin isku duuban sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe. Barnaamijkana cidda uu isagan waxaa kala socon kartaa page-ka internetka Somali Cable TV, YouTube-ka Somali Cable iyo Facebooka Somali Cable.